Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Masar ayaa shaacisay in Badar Cabdulcaadi, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, uu khadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, habeennimadii xalay oo taariikhdu ahayd 14-kii Diseembar. Sida ay sheegtay wasaaraddu, labada wasiir ayaa dib u eegis ku sameeyey natiijooyinka shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Asmara bishii Oktoobar 2024, kaasoo lagu xaqiijiyey taageerada midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey dhiggiisa Masar natiijooyinka shirkii Ankara uu dhex maray Soomaaliya, Turkiga iyo Itoobiya. Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyaga oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga si loo gaaro himilooyin labada dal ah. Waxa kale oo wasaaraddu sheegtay in dhankiisa Wasiir Cabdulcaadi uu mar kale xaqiijiyey taageerada buuxda ee Masar ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaallada ku aaddan la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kama aysan hadal kulanka khadka taleefanka. Kulanka ayaa imaanaya 4 maalmood kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay Ankara ku gaareen heshiis hadalhayn badan dhaliyey. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inuu soo afjarayo khilaaf muddo sanad ah ka dhex jiray labada dowladood, iyadoo Soomaaliya ay mar kale ku adkeysatay ilaalinta xuduudaheeda dhuleed iyo badeed.